Sirdoonka Mareykanka ayaa ugu dambeyntii xaqiijiyey inaysan waxba gaarsiin keedka iyo sidoo kale bacriminta ee tamarta keedka nukleerka ee lagu farsameynayay mid ka mid ah ee magaalooyinka ugu waaweyn ee gudaha ee dalkaasi Iiraan. Sirdoonka Mareykanka ayaa sheegay inaysan waxba gaarsiinin keedka tamarta nukleerka oo ay sameysaneysay dalka Iiraan, taasoo ay ku sheegeen in sababta khasaaraha geysatay ay ahayd keliya inay dib ay u dhigeen dhowr bilooyin. Sidoo kalena ay sheegeen in Iiraan imika ay u dhoweyd inay nukleerka si toos ay u farsameysato, taa beddelkeedana ay dib ay u dhigeen bilooyin, sidoo kalena ay ku qiyaaseen inuu sanad dib u dhaco in mar kale bacrimintii laysugu keeno. Madaxweynaha dalka ee Mareykanka Donald J Trump ayaa isaguna sheegay in loo baahan yahay in Iiraan iyo Israa'iil dagaalka si toos ay u joojiyaan. Sidoo kalena uu sheegay inuu la yaabayo waxyaalaha ay sameynayaan, sidoo kale hubabka iyo dhacdooyinka ay geysanayaan. Labadii habeen lasoo dhaafay, mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu weyneed ee dunida ayaa ka dhacday, taasoo ahayd in la beegsaday xeradii militariga ee Mareykanka ee dalka Qatar, iyadoo aada looga baqay guud ahaan adduunka, sidoo kalena gaar ahaan wadamada Carabta si xoogan ay ugu baqeen Iiraan. Wadamada ay sida aadka uga baqeen Iiraan inay duqeyso magaalooyinkooda maadaama uu ku yaalo saldhigyada Mareykanka ayaa ka mid ahaa dalka Sacuudiga Carabiga, iyagoo sidoo kalena beejka beydka xarabka ee dalkaasi uu leeyahay ka daabaceen "Ilaahu beledkan ka dhig mid aamina", taasoo tilmaamayso baqdinta ay ka qabeen inay Iiraan ay duqeymo ay ka geysato gudaha dalkaasi. Si lamid ah, haddii heshiiskan uu hirgalo, Iiraan ayaa sidoo kale ku dhawaaqday inay diyaar u tahay inaanu jebin gebi ahaanba heshiiskan xabad joojinta la gaari doono. Sidoo kalena ay sheegtay haddii lasoo weerarse ay dhici doonto amaba weerarada ay geysan doonto uu noqon doono mid iyadoo ay isku difaaci doonto. Qorshaha dagaalkii ugu dambeyntii ayaase noqday mid soo qaboobaya, iyadoo hogaamiyey sidoo kalena hagayo hordhac horboodana uu ka yahay madaxweynaha Mareykanka ee Donald J Trump. Trump ayaa qorshihiisa ahaa inuu gebiahaaba uu xilfaha u laabo Iiraan. Ugu dambeyntii, kadib handadaadaha ee dalalka ugu horeeyo ee Ruushka uu ka mid yahay uu kasoo baxay, ayaa madaxweynaha Mareykanka Trump uu ka kalifay inuu dib ugu laabto ee qorshihiisa ahaa burburinta keedka bacriminta nukleerka ee Iiraan. Iiraan ayaa hadafkeeda ugu weyn ahaa inay sameysato nuclear, maadaama wadamada nuclearka heeso aan lagu degdegaynin gebi ahaanba in lagu qaado weerar toosa, taasoo sidoo kalena ay baqdingelinayso wadamada aan haysan nuclearka iyo sidoo kale kuwa heesa hubka nuclearka ayaa ah mid hubka uga awooda badan ee dunida uu yaalo ee maanta. Waxaase ku sababi kartaa inaad iskaga difaacdo wadan oo idinla. Sidoo kalena haddaad mar aad ku dhawaaqdo hub nuclear aad soo magac qaado, inay kaa baqaan adduunka oo idin. Waxaase suuragala in laga istaajiyo ee wadankaasi wadamo kale oo ay haystaan awoodda nuclearka inay ka hortagaan wadankaasi si uusan kusoo weerarin. Iiraan waxay ku jirtaa dadaaladeeda ugu dambeeyay ahaa inay ka adkaato Israa'iil, sidoo kalena ay muujiso awood dheeriya iyo inay sameysato ee nuclearkeedii. Nuclearkii ay lahayd iminka dib ayaa loo dhigay, sida sirdoonka Mareykanka uu xaqiijiyey. Dhowr bilood ayayse sheegay inuu dib uu dhacay ee sameyntiisa. Iiraan ayaaba horey ay u beenisay in Mareykanka uu waxyeelo gaarsiiyey keedka tamarta nuclearka, maadaama Mareykanka uu xaqiijiyay gebi ahaanba inuu burburiyey halka rasmiga keedka iyo bacriminta tamarta uu yaalay ee u tiilay Iiraan inuu burburiyey. Iiraan ayaa hore u sheegtayba inaysan Mareykanku wax khasaara uu soo gaarsiiyey, laakiin agagaarkaasi oo duqeymo oo keliya uu ka fuliyey, duqeymaha wax soo kordhinayna, halka Mareykanka iyo sidoo kale sirdoonka dalkaasi ay iminka si toos ay u xaqiijiyeen inaanu waxba gaarsiin keedka tamarta, laakiin ay gaarsiin khasaare yar, taasoo sababi karto inay dib uu dhaco oo keliya sameynta nuclearka. Taa bedelkeedana Iiraan aysan ka horsaagin doonin inay sameysaan hubkooda nuclearka ee duqeymaha ay ka fuliyeen gudaha dalkaasi Iiraan. Mid ka mid ah saraakiishii ugu sareeyey ee dalkaasi Iiraan ayaa kasoo muuqday mudaharaad xalay ay ku muujinayeen ee reer Iiraan, taasoo ahayd guusha ay ka gaareen Israa'iil, sidoo kalena garabta ay ku muujiyeen farxadda iyo sidoo kale natiijada uu gaaray ninka ugu sareeyo ee dalkaas, hogaamiyaha ruuxiga Ayatullah Cali Khumeyni, iyagoo sidoo kale u mahad celiyay dhammaan madaxda. Sarkaalka ayaa kasoo muuqday mid ka mid ah muuqaalada warbaahinada ee TV-ga, isagoo sidoo kale la mudaaharaadayay mudaaharaadkii ugu waaweynaa ee ka dhacay ee dalkaasi uu kasoo muuqday. Mareykanka iyo sidoo kale Israa'iil ayaa hore u xaqiijiyay in Israa'iil ay ku dileen ninkaasina uu ka mid ahaa saraakiishii ugu sareeyay ay ku tilmaameen inay dileen, sidoo kalena jug culus ay gaarsiiyeen Iiraan. Halka ugu dambeyntii ee sarkaalka la arkay isagoo la mudaaharaadayo ee dadkiisa, sidoo kalena banaanka uu soo baxay ee marquda.
Qorshaha cusub ee Iiraan ayaa ah inaysan gebi ahaanba aysan ka tanaasulin samaysashadeeda hubka nukleerka, sidoo kalena go-aankaasi uu yahay kii ugu dambeeyey. Ayatullaahi Khumeyni ayaa sheegay inuu hadduu dhinto ay bedeli doonaan hogaamiye sare, taasoo oo fikirkiisa ay gaarsiin doonaan halkii uu haafka ugu tagay, sidoo kalena ay dhammaystiri doonaan. Wadamada ugu horeeya ee Sacuudiga ayaa sidoo kale lacago doolaraad ku maalgelinayo ee Mareykanka si ay uga hortagaan, iyo sidoo kale wadamada Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah kuwa uga cabsida badan ee ka qaba inay mar uun ay Iiraan ay soo weerarto, sidoo kalena cabsi ay ka muujinayaan in Iiraan ay samaysatay nucleerka. Horey ayay wadamada uga awooda badan uu ka mid yahay Kuuriyada Waqooyi ay sheegeen in haddii Israa'iilba ay nuclear ay haysato, maxaa diidayo in Iiraan iyaduna nuclear ay samaysato? Haddiise Iiraan loo diidayo in nuclear ay samaysato, waxayse sheegeen wadamo uu ka mid yahay Ruushka in Israa'iilna laga qaado ee nuclearka ay haysato.